Duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday shirkii looga hadlayay nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday in uu furmo 7da bisha. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Shirkan jaraa-id oo uu maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa sheegay inuu baaqday shirka wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo lagu waday inuu maalinta berito ah ka furmo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu cilad farsamo darteed u baaqday shirkan, isagoona sheegin waqtiga rasmiga ah oo furmi doono shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhdu ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomayn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Dhanka kale, gudoomiye Taabid oo hadalkiisa sii watay ayaa ka hadlay laba ruux oo habeennimadii xalay lagu dilay degmada Xamarweyne, isagoona shacabka ku nool gobolka Banaadir ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummad Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la hor keeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.